Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Ciwaanada papers-ka waxaa laga hadlaya Champions League isku aadkiisii la sameeyey shalay oo Jimce ah, kulanka Real Madrid iyo Man City xiisaha badan dhexmari doona, siyaabo kala duwan looga hadlayo. Barcelona wiilkoodii Gavi qandaraasko inuu sameeyey baryahan xidigihii muhiimka Barca qandaraasay ka seexayaan. Gudaha Ingiriiska haddii la imaado, waxaa laga hadlaa mustaqbalka ciyaartooyda suuqa sida Rashford oo kale, bixitaankii Duran, ciyaarta Arsenal Man City dhexmaraysa, xifaaltanka dhexeeyo. Talyaaniga haddii la aada, Milan iyo suuqgalka ay sameynayso weekendigan, kulamo adiga jiro. Sheekooyinkaasa sida guud papers ku xadhan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noolaa gareeya. Marka hore aan ku bilaawno, saaxiibayaal, sheekooyinka papers-ka Ingiriiska. Ninkii Martin Odegaard dib usoo kacsheeyey xifaaltankii kuleel ka dhexeeya Arsenal City, kadib markii uu sheegay Axad inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan kooxda Man City, kubad adag la ciyaaraan, ka guuleystaan. Arsenal wuxuu leeyahay hadda City waa ka fiican yihiin. Ciyaartii horena wuxuu waa xasuusanaa dagaalkii rabshadii dhacay. Haaland xitaa oo aan saaxiibana wuxuu dhahay sidii lugtii hore qaladaadkii uu sameeyey markaan lagama yeeli doono, iyo wuxuu ka wadaa kubaddii uu ku dhuftay Gabriel Magalhaes. Calaa taxal, sida guud wuxuu leeyahay Odegaard ha isku diyaarisa Man City inay dagaal adag iyo xamaasad nagala kulmi doonaan markaan iska hor imaano Axadda. Ninkii Rashford ah mustaqbalkiisa calaamad su-aalaad saaran. Aston Villa had dalab kasoo gudbiyeen, meel kale u baxsada male ilaa Isniinta uu haystaa. Villa ayaa rabaan inay qaataan. Ninkii Duranna waa baxay, waa ka warqabnaa, wuxuu ku biiray Al Nasri, lacag waaliya ku qaateen, 77 milyan lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa le bixitaanka Jhon Duran waxaa ka xanaaqay ama dhibsaday ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo Liverpool ka xumaaday, sababto intaysan Duran doon Al Nasri lacagtan waalida waxay kasoo gudbiyeen Núñez iyo mushaar waali u ballan qaadeen, laakiin Liverpool aa xidigan u diiday. Marka Núñez waa xanaaqsan, wuxuu leeyahay maxaa igu diidan Al Nasri? Hadda Al Nasri Duran ay qaateen. Sheekooyinkaasa papers-ka saaran. Qodobada gossipka aan soo qaadanay iyo kulamada maanta Ingiriiska laga ciyaaray, ayadoo Liverpoolna kulan adag ee booska la ciyaari doonaa kooxda Bournemouth ee formka fiican ku jirto. Qodobka ugu weyn ee gossipka waa Fikayo Tomori oo dabcan waxaa leeyahay haatan wadaxaajood kula jira kooxda Spurs sidii uu kusoo aadi lahaa 27 jirka Milaneskan. Waxaa lagu wareejin doonaa 30 milyan oo euro. Marka hore xidigan wuu ka cagajiiday aadista Spurs, laakiin hadda diyaar u yahay, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs suuqa kama baxeysa kadib markii dalabkii Mathys Tel uu diiday 50 milyan pound inuu kasoo aado kooxda oo ay Bayern fasaxi rabeen. Hadda waxay doonan doonaan weeraryahano kale maalmaha suuqa ka dhiman, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tel wuxuu rabaa ku biiritaanka kooxda Manchester United, sida haatan shabakada The iNews ee daabaceyso. Unitedna amaahay ku qaadan doonaan. Dhinaca kale, Spurs waxaa le haatan Man United la xiriirin si ay kaga soo qaataan Alejandro Garnacho oo 20 jira, kaasoo kamid ah ciyaartooyda suuqa ku xirmi rabo oo United ay fasaxay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Chelsea dhankooda ayagana waxay ku biireen tartanka loogu jiro Evan Ferguson oo 20 jiro weerar kaga ciyaara Brighton, kaasoo maalmahan bixi doono, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay jawaab ka sugayeen kooxda FC Porto kadib markii dalab ay ka gudbiyeen Nico Gonzalez oo 23 jiro qadka dhexe ka ciyaaro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Laakiin City diyaar uma ahan lacagaha Porto ciyaaraankan ay duldhigeen, 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro inay bixiyaan. Lacagtaas ka yar ay xidigan ku doonayaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brighton waxay iska diideen dalab kaga imaada kooxda Al Nasri oo gaaraya 75 milyan lacagta poundka ah, kuna beegan Kaoru Mitoma oo Japanese ah, 27 jir. Al Nasri waxay rabaan Brighton lacagtan ilaa iyo 90 milyan oo pound in la gaarsiiyo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka markii la fiirsho Everton ayaa ka shaqeynayso sidii ay Chelsea kaga soo qaadan lahaa Carney Chukwuemeka oo dabcan 21 jire, kahor suuqa intuusan xirmin, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City oo u baahan ciyaartooy ayaa markan waxay la xiriireen Patrick Weimer ama Wimmer oo 23 jiro garbaha ka duulo, kana tirsan kooxda Wolfsburg. Australiankan amaahay ku doonayaan, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tariq Lamptey ayaa la sheegay dhankaasi Ajax inuu aadi doono. 24 jirkan ee Ghaneska ee Brighton wuu ka tagaa, si free Ajax ku qaadanaysa ama maalmaha suuqa ka dhimanay ka qaadan doonaan. 1.5 milyan oo pound ay bixinaya maadaama qandaraaskiisa uu dhici raba, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Lille ayaa heshiis la gaareen dhigooda Ajax, waxayna ka qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chuba Akpom oo 29 jiro weerar ka ciyaaro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jonathan Davidna Leeds kooxdiisa Lille wuxuu ka diiday qandaraas ku dhin, xagaaga free kaga tagaa, xiisan waxa uu qabta kooxda Newcastle, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku guuldareysteen qaadashada wiilka lagu magacaabo Sverre Nypan oo Norwegian Rosenborg ka tirsan, kadib markii wiilkan uu go'aansado kooxdiisa inuu sii joogo, sida The Athletic ee daabaceyso, waana 18 jir. Dhinaca kale, Manchester United iyo Sporting Lisbon waxay ka heshiiyeen qiimaha Geovany Quenda oo 17 jir oo garbaha ka duulo. Xidigana xagaaga iyo Man United imaan doonaa, 50 milyan oo pound ay United ku qaadanaysaa, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Horena wuxuu ula shaqeyn jiray macalin Ruben Amorim. Dhinaca kale, Man United waxay ku cadaadinaysaa Casemiro oo 32 jir kooxda inuu ka tagay maalmaha suuqa ka dhiman, maadaama dalabyo kala duwan ay soo gaareen, inkastoo Braziliankan Weli uu rabo inuu sii joogo dhankaasi garoonka Old Trafford. Ninkii Ramos ahayo hadda free player in waxaa la sheegay tijaabo caafimaad wuxuu u maraa kooxda Monterrey oo Mexico ka dhisan. 38 jirkan koox la-aantu ka bixi doonaa, sida Marca daabaceyso. Markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Premier League la ciyaarayo. Kulanka ugu soo horeeya waa 3dii galabnimo xilliga Geeska Afrika, Forest iyo Brighton u dhexeeya. Kulamada 6da maqribnimo bilaabanaya waxaa kamid ah Bournemouth iyo Liverpool, Everton iyo Leicester City, Ipswich Town iyo Southampton, Newcastle iyo Fulham. Ciyaarta ugu dambeysana waa Wolves iyo Aston Villa, kulan bilaaban doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu adag waa Bournemouth iyo Liverpool, laba kooxood form fiican ku jiraan. Bournemouth 11 kulan lagama badin, Liverpoolna 18 kulan Premier League lagama badin. Kulankan Vitality Stadium ka dhacayo. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan firino, kooxda Bournemouth waxaa dib ugu soo laabanaya Luis Sinisterra oo dhaawac ka ahaa tan iyo bishii October, dhammaan ciyaartooyda kalena u caafimaad qabaan. Liverpool dhankooda ayagana waxaa kusoo laabanaya Jota iyo Gomez iyo Darwin Núñez, halka Curtis Jones weli uu kooxda dhaawac kaga maqan yahay. Aan eegna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Dhanka Bournemouth waxaa goosha qaban doona Kepa, Subramanian, Hudson iyo Kerkez iyo Cook ay noqon doonaan. Christie, Adams, Brooks iyo waxaa le Calvert iyo Semenyo. Quaterna dhanka ama Otra wuxuu ku hogaamin doonaa dhanka weerarka. Liverpool waxaa goosha u qaban doona Becker. Difaacada waxay noqon doonaa Van Dijk, Konate, Arnold, Robertson, Mac Allister iyo Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo Diazna iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskool waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool away ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid ah Bournemouth 11 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Liverpool la ciyaareen, 10 kulan oo kamid waa laga badiyey. Ciyaar waxaa jirta, saaxiibayaal, markii ugu dambeysay ka hor imaadeen 2023 oo ay Bournemouth badiyay, halkaas kulan keliya sheegtaan. Bilowgii xilli ciyaareedkana 3 gool 0 kooxda Bournemouth looga badiyey. Dhinaca kale, Bournemouth 11 kulan ee ugu dambeysay Premier League waa unbeaten, toddobay badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen. Weligood intaas maysan sameyn, waa rikoorkooda ugu badan taariikh ahaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Bournemouth 15 dhibcood waxay ka heleen kooxaha horyaalka awoodda badan ay ka sareeyaan. Arsenal iyo Forest iyo Man City iyo Newcastle ayaa 15 dhibcood ka qaateen sida u diiwaan gashan, afar guul iyo saddex barbardhac iyo laba guul dare kala kulmeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho, Justin Kluivert wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican. 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League u ciyaaray, 12 gool ku lug yeeshay, halka 42 kulan ee ka horeysayna uu hadda ka shaqo badan yahay. Dango Ouattara ninka lagu magacaabana 10 gool ayuu ku lug yeeshay Premier League, lix gool shabaqa gaarsiiyay, afar caawin uu sameeyey muddo kooban tan iyo markuu dhaawac kasoo laabtay. Liverpool waxay ku jiraan foomkooda ugu fiican Premier League hadda waqtigan la joogo. 18 kulan ay unbeaten yihiin, 13 ay guuleysteen, shan barbardhac ay galeen. Waa kooxda ugu bandhiga fiican markii away lasoo aaday xilli ciyaareedkan. 14 kulan ay unbeaten yihiin tan iyo Abriil sanadka hore lagama badanin horyaalka Ingiriiska markay away yihiin. Kooxdan waxay qaateen 14 dhibcood ayagoo taagan marxalad laga badin karo. Xilli ciyaareedkan waxaa ka bandhig fiican oo keliya Man City oo 17 dhibcood qaateen iyo Newcastle oo 15 dhibcood qaateen markay taagan yihiin marxalad laga badin karo. Dhinaca kaleeto qodobada ka kooban waxaa qeybka Slot kooxdiisa 35 kulan ay ciyaareen xilli ciyaareedkan, saddex kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Maxamed Saalax 19 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore idil, hadda hal gool ayuu ka badan yahay. Haddii waxaa leeyahay dabcan gool kale ciyaaryahankan shabaqa gaarsiiyo, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka shanaad ee 20 gool Premier League shabaqa gaarsiiyo shan xilli ciyaareed kala duwan. Darajadaas waxaa hore u sameeyey Alan Shearer, Henry, Sergio Aguero iyo Harry Kane. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay 19 gool Maxamed Saalax uu shabaqa gaarsiiyey, 16 gool oo kamid ah inta badan waxay imaanayaan qeybta labaad ee ciyaarta. Intaasaa kaga gudbeynaa kulankan. Dhankaasi markii aan tagno gudaha Spain, papers waxaa haysta Real Madrid iyo Man City oo macruuf noqdeen. Hadda kadib waxaa leeyahay kulankooda loo bixiyay European Clasico. Kulankaas hore European Classic waxaa loo oran jiray markay iska hor imaadaan Bayern iyo Real Madrid, sababtan waxay kulamaha faraha badan iska hor imaan jireen. Haddana waxaa leeyahay labadan kooxood dhaqankaas camal ay yeesheen, sanadihii ugu dambeysay joogtay isaga hor imaanayaan. Kulan weyn oo play off la daawan doonaa. Ancelotti iyo Guardiola, laba macalin, labada macalin ee ugu dambeysay koobkan qaadeen, midkood ayaa xilli hore play offka Champions League ku hari doono, sida Marca ay leeyihiin. Saa darteed jaraa'idka Marca waxay leeyihiin boom, waxbaa dhici doona dheheen, ciyaarta ugu cusleedaan daawan doonaa bishan Febraayo, laba kulan oo adagoo laiska hor imaan doono. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay ka hadleen Ancelotti oo xushmad ballaaran u muujiyay Man City iyo Pep. Wuxuu dhahay si kastee foomkooda kaga wareersan tahay kooxdan halistooda leen, wax kastaan kala kulmi karnaa, ayuu ka dhawaajiyay Carlo Ancelotti. Halka Pepna uu leeyahay waxaan ka qaban karaa malahan, Real Madrid aan ku aadna, waa inaan isku diyaarinaa weliba kulamada adag ee bishan faraha badan ee Man City Pep uu ka qayliyay. Macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Diego Simeone kooxdiisa wuxuu u diyaarinaa kulankiisa 500aad inuu hogaamiyo Atletico Madrid, kulan adag ee maanta ciyaari doonaan. Si lamida Marca waxay ka hadleen Kylian Mbappe oo loo doortay laacibka La Liga Spain ugu wanaagsan bishii Janaayo, bandhigii waalida uu sameeyey ayuu ku muteystay. Sport waxay soo qaateen Gavi oo wadadii Pedri mare, qandaraas kordhin uu sameeyey, 2030 uu gaarsiiyey. Sida hadda muuqato, wiilkan Araujo iyo Balde iyo Gavi iyo Pedri kulli waxaaba qandaraas waqti dheer ay gaarsiiyeen. Mustaqbalka Barcelona waxaa leeyahay gacan safe oo ku jiraa. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, dhankooda ayagana waxay leeyihin Gavi oo wadadii saaxiibkiis Pedri mare, mustaqbalkiisa hubiyay Barcelona, maadaama qandaraaskiisa uu gaarsiiyey 2030, mushaar badanna kooxda kama qaadan doono. Dhinaca kalena coverka sare waxay siiyeen kulanka adag ee dhexmari doona Bombaza. Waxay dhaheen City Atletico Madrid oo isbambeyn doona, City aan dhahay Real Madrid midaa tartankan ka hari doono. Waa ciyaarta ugu adag ay leeyihin Champions League play offka ee loo daawan doono. ASna ayagana waa lamid, waxay soo qaateen mar kale dabcan xifaaltanka dhexmari doona Haaland iyo Vini iyo wacdarihii sanadii ugu dambeeyay labadan kooxood dhexmaraya lama iloobi karo. Weliba labada tartan ee ugu dambeysay naadi kasta markay qaadaysa midda kale ayay reebaysay. Haddana waxaa leeyahay labadan kooxood midii midda kale reebta koobka amay qaadaa sida xeerku ahay, waa ayadana iska macquul, laakiin waqtigan u deynaynaa. Marka dhankaasi waxaan tegaynaa Talyaaniga, saaxiibayaal. Waxaa jiraan ciwaano kala duwan. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Milan oo laba saxiix deg deg sameynaysa maalmaha suuqa kooban ee ka harsan. Sidoo kale Inter Milan hakana usoo laabtay, Juventus weli suuqgalay wadaan. Balaan isla eegna sheekooyinka jiraan. Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Milan oo double signing sameynaysa, laba saxiix, ninkii ahaa dabcan Santiago Gimenez ee Feyenoord kala heshiiyeen iyo Joao Felix oo aqbalay soo aaditaanka Milan. Xitaa waxaa le mushaaraadka uu dhimi doonaa. Dhinaca kaleetana Milan dhankoodana waxaa outgoing baxayaan Calabria oo Bologna ku biiraya, Tomori oo Spurs aadayo. Marka waxaa le Milaneska maalmaha soo socda suuqa ayaga ciwaanka qaadan doonaa. Si lamida Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Hakan Calhanoglu oo soo laabtay, dhaawicii uu ku maqnaa kasoo laabtay. Turkishkan waxaa le xilligii loo baahna ayuu kulanka Milan derby soo laaban doonaa Axadda. Ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay kuwa Inter Milan ugu muhiimsan, inkastoo dabcan Gazzetta ay leeyihin waxaa laga yaabaa xidigan inuu keedka fariisto, kadib bedel uu kusoo galaa. Soo laabashada Hakan waxa weyn ay kaga dhigan tahay kooxda Inter Milan kulanka Axadda ee dariskooda wajahaya. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin culayska saaran Motta ma aha mid uu xamili karo, laakiin wuxuu rajeynayaa agaasima Mendes inuu agaasimaha iraada inuu garab istaago ninka lagu magacaabo Giuntoli, kadibna saxiix uu sameeyo. Saxiixdaas waxaa kamid ah Danso oo kale difaaca ka ciyaaro. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan xidigo kaleeto. Almuhiim waxay tahay maalmaha soo socda Motta garab istaag uu rajeynayaa. Play offkan wuxuu ku aaday PSV Eindhoven. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin all Italian clash meeshuu ka baxay, maadaama Milan iyo Juventus ay kala wacdeen. Milan waxay ku aadeen Feyenoord, Juventusna waxay ku aadeen, saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Napoli oo weli suuqa aanan ka bixin. Si la yaab leh waxay u doonteen Allan Saint Maximin, ciyaaryahankii hore ee Newcastle u ciyaari jiray, Sacuudi joogay, hadda dabcan dhankaasi jooga gudaha Turkey. Wuxuuna rabaa Antonio Conte weerarkiisa inuu ku xoojisto, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport. Ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ninkii ahaa dabcan Goncalo Ramos oo Juventus kusoo jeedo. Juve markaan Paris ayba usoo dhigteen. Agaasima Giuntoli maamulka Paris la kulmay, wakiilkiisa wiilkan Jorge Mendes la kulmay. Waxaa laga wada hadlay sida uu ku imaana dhankaas iyo Torino, wayna ka maarantaa Paris Saint-Germain dhanka weerarka markii loo fiiriyay. Marka horena waxay kaga soo qaateen ciyaaryahankii tayada wanaagsanaa ee Kolo Muani, haddana Goncalo Ramos ayay ka rabaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Juventus oo looga guuleystay loolankii Fikayo Tomori, Spurs ayuu doortay. Lacagtaas Milan markay soo gal 30 milyan oo euro waxay ku darayeen 10 milyan, kadib Gimenez iyo Feyenoord kaga soo qaadan doonaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Lazio oo laga dulqaaday wiilkii ahaa dabcan Cesare Casadei, Torino ayaa toos u qaadatay. Lazio oo ku fashilmeen qaadashada wiilkan Chelsea uu ciyaaro. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee la ciyaara. Markii Premier League aan ka hadalnay, horyaalada kale aan soo qaadana waqtiyada kala duwan ay soo galayaan. Isbaanishka oo kale kulanka ugu xiisaha badan waa Atletico Madrid iyo Mallorca, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madridna caawa waxay safar u yihiin kooxda Espanyol, kulankana waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, Bayern oo guul loo saadaalina waxay la ciyaarayaan Holstein Kiel, kulan bilaaban doono 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund macalinkooda cusub Niko Kovac wuxuu ku daafuran doonaa kulan uu wajahaya FC Heidenheim, halka Leipzigna ee Union Berlin la ciyaari doonaan 8:30 fiidnimo. Serie A-da Talyaaniga, Hellas Verona iyo Monza iska hor imaanayaan 5-ta galabnimo.
Waqtigaasoo kale Udinese waxay la ciyaareen Venezia. Atalanta iyo Torino waa 8da fiidnimo. Bologna iyo Como waa 10:45 habeenimo. Paris Saint-Germain iyo Brest kulankooda waa 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika Faransiiska. Monaco iyo Auxerre waa 9ka. Paris Saint-Germain iyo Brest kulankooda adag waa 7da fiidnimo iska hor imaan doonaan. Isla bishan gudaheeda saddex kulan ay ciyaarayaan, maadaama ay isku aadan yihiin Champions League play-offkiisa. Monaco Auxerre la ciyaarayaan 9ka fiidnimo. Lille iyo Saint Etienne waa dabcan 11:05. Sacuudi Pro League markii aan fiirino, kooxdii Al Hilal ciwaanada qaadanaysa hogaanka saddex dhibcood nadiif ku qabteen kadib markii 4 gool 0 kaga badiyeen Al Akhdoud, iyadoo Leonardo oo laba jeer shabaqa gaaray, Cesar, ninkii ahaa Sergej Milinkovic Savic iyo Caio Cesar. Saddex dhibcood nadiif ay hogaanka ku hayaan, waxayna leeyihiin sida diiwaan gashan ilaa iyo 46 dhibcood, 18 kulna ciyaareen. Al Nassr 38 dhibcood inay 18 kulna ciyaareen. Laakiin saaxiibayaal, kooxda Al Ittixaad oo kulan gacanta ku haystaan caawa waxay la ciyaaraan kooxda Al Khuluud. Haddii Benzema iyo kooxdiisa ay guuleystaan, horyaalka sidiisa kusoo laaban doona, ayagii Al Hilaal isku dhibcay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.